Assalaamu calaykum. Waxaa la soo wariyaa in uu nin kula kulmay nin reer miyi ah meel biyo u dhow oo ceelkaag dhow. Inta uu u fiirsaday rarka awrkiisa ayuu weydiiyey waxa uu sido. Ninkii reer miyiga ahaa ayaa ku yidhi, waa rar agabkaygii ah, kiish ahaani, kiishka kalena waa ciid aan ku miisaamay awrka si aanu u dheeliyin. Ninkii ayaa ku yidhi, waa maxaad uga maarmi weyday kiishkaas ciidda ee aad kiishkan alaabta ah awrka uga kala ridi weyday, sidaasna aad miisaanka isugu dheeli tiri weyday? Ninkii reer miyiga ahaa ayaa yidhi, waa runtaa. Markaasuu sidii yeelay. Xoogaa kadib markii uu ka soo dhammaaday hawshaas ayuu warsaday ninkii, ma waxaa tahay oday dhaqameedka mise waxaa tahay culimaaudiinka? Ninkii ayaa ugu warceliyey, may e midna ma ihi. Inta uu ninkii reer miyiga ahaa xanaaqay ayuu yidhi, Ilaahay ku dooriye, ma adiga oo aan labadaas midna ahayn ayaad aniga waxii tilmaamaysaa? Markaasuu awrkii intuu dib u fadhiisiiyey uu rarkii sidiisii ku celiyey oo kiishna uu ciid ka dhigay, kiishka kalena alaabtiisii. Qisooyinka noocana markaad u fiirsato runtii xog badan baa kaaga baxaysa. Isdhuldhig. Ciidankii hiigilka iyo hugunka lahaa ee Nebi Saleebaan uu watay waxaa joojisay qudhaanjo. Bulsho dhan hanuunkeeda waxaa sabab u ahaa Guuguule. U fiirso sida uu Saleebaan isugu dhuldhigay, isaga oo qorax dhaca iyo qorax ka soo baxa inta ka dhexaysa ka arriminayey. Waxa uu u dhoolla caddeeyey oo ka qosliyey hadal qudhaanjo. Waxa uu u kaashanayey ka warkeenka wixii aanu isaguna ogeyn, aadamina aanu uga warkeenayn Guuguule. Qof liitaa haddii uu hadal xaqa kuu sheego, maamuus ayuu yeeshaa, oo xaqu cidda tidhaahda wuu taagsiiyaa. Xaquna waa nin sheega iyo nin qaata. Qofka maamuuska lihi haddii uu baadil iyo xumaan ka faalloodo, wuu burud jabaa, oo xaqdarradu ciddii ku qanacdaa qow ama jar ayay ka ridaa, indhaha dadkana wuu la yaraadaa. Weligaa hadalka ku wax qaado oo higilka iyo qaabka qofka ha ku wax qaadan. Weligaa fikradda ka faallood oo rogrog, sida qofka ha falanqayn inuu u qalmo inuu taladaas ku siiyo iyo in kale. Waa dad uu maankoodu liito, kuwa odhaah kastaba u qaadanaya, fikrad kasta oo aanu qofka u sheegayaa cajabinna duudsiyaya ee daad xoorta ku daraya. Waa dad maamuus leh kuwa xaqa u hoganaya, ciddii doontaabaha u sheegto eh. Bulu fiirso mudanihii ifka iyo maamuuslihii adduunka Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo maalinkii Badar meeshii uu u tuhmayey xeelad dagaal in ay kusan tahay degay, ciidankana meeshii la mudnaatay faray in ay rarkooda dhigtaan. Kadib uu weydiiyey Xabaab ibnu Mundir, ma meel uu Ilaahay ku faray ayaa Nebi Allow, mise waa xeelad dagaal oo tashi iyo aragtiyo ay ka furan yihiin? Mise waa xeelad dagaal oo tashi iyo aragtiyo ay ka furan yihiin? Waxa uu ugu warceliyey Nebigu sala allahu calayhi wasalam, maya ee waa xeelad dagaal oo ay tashiga iyo aragtiduba u furan yihiin. Xabaab waxa uu soo jeediyey markaa in aanay goobtani ahayn meel dagaal lagu gacan sarrayn karo, ee ay isaga la habboon tahay inay ceelasha Badar shishada ka maraan oo cadaawahana ay ka xigtaystaan biyahooda, sidaasna ay muslimiintu biyaha gacanta ugu dhigaan oo ay uga cabbaan, gaaladiina ay dhanka biyaha uga xigaan oo ay u haraadiyaan. Taladiisii ayuuna qaatay Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu qaatay taladaas isaga oo ah nebigii waxyiga xambaarsanaa ee warka samadu uu ku furnaa. Waxa uu qaatay taladaas isaga oo ah nebigii tujiyey nebiyada habeenkii dheelmitaanka. Waxa uu qaatay taladaas isaga oo ah nebigii kor u fantay samada toddobaad habeenkaas dheelminta. Dadku waxay wax ku yihiin waa garaadadooda iyo qalbiyadooda, ee maaha jidhadhkooda iyo jaahiyadooda. Luqmaankii murtiilaha ahaa waxa uu ahaa addoon madow oo Nuuba ama Suudaan u dhashay. Nin ayaa 30 kiilo ku gatay. Ninkaas lahaana waxa uu ahaa khamaarle landhuuda dheela. Kadib inta uu mar dheelay ayuu ku khasaaray. Ninkii ka adkaaday ee uu la dheelayey ayaa ku xujeeyey inuu laaco webiga goonyihiisa biyaha ku jira, ama uu iilka soo rido, ama uu dheg jaro, ama uu sanka gooyo. Haddii aanu intaas oo dhan ka soo baxaynna, waxa uu kula sharatamay inuu hantidiisa oo dhanba ka tanaasulo. Waxa uu ninkaas gatay Luqmaan ku yidhi ninkii ka adkaaday, balilaa berri isug. Isaga oo gabalbaasi u dhacay waabaasina uu u bariyey ayuu soo maray addoonkiisii Luqmaan. Waxa uu weydiiyey sayidkiisa waxa helay, markaasuu isaguna u warramayaa. Waxa uu ku yidhi Luqmaan, xasil mudane, aniga ayaa kaa furanaya sharadkaas ku cusleeyeye. Waxaad ku tidhaahdaa berri biyaha goonyaha webiga ku jira ma labada qow inta ka dhexle ayaan cabbaa, mise webiga dherer ahaan ayaanu cabbaa? Waxa uu ku odhanayaa labada qow inta ka dhexaysa cab. Waxa aad ku tidhaahdaa markaa, ii xidh biyaha labada qow u dhexeeya intaan cabbayo, si aanay kuwii aan cabbay kuwo kale uga daba iman oo aanay iigaga darsamin. Ma awoodayo oo shardigaasi wuu burayaa markaa. Markii ballankii iyo berri la soo gaadhay ayuu Luqmaan ninkii lahaa intii ku yidhi, sidii ay wax u filayeen ayayna u dhaceen. Markaasuu ku yidhi, intaan biyaha labada coon ee webiga u dhexeeya cabbayo, ii xidhooyaanay biyo kale igaga darsamin. Ma awoodo ayuu ku yidhi ninkii. Markaasuu ku yidhi, biyo aadan awoodin inaad sharadkeenna soo geliso, sidee ayaan anigu sharad ugu fulin karaa ee aan ku cabbi karayaa?
Sidaas ayuu kusoo afmeermay arrinkaasi. Luqmaanna sayidkiisii wuu la dhacay oo wuu cajabiyey, wuuna xoreeyeyba. Mararka qaar qofka garaadka badan garashadiisu kuma sinto arrin inuu ka jibbo keeno, kasmada isaga seegtayna qof kale ayuu ka helaa. Oo xiniyuhu kuwa kugu jira maahaye waa kuwa lagula garba joogo. Murtida Ilaahay waxaa ka mid ah in uu dadka baahidoodii dadka uun geliyey. Haddii uu qof ku sheegan yahay inuu xalliyo dhibaatooyinka dadka kale, maalin ayuunbuu u baahanayaa isaguna cid garab qabato oo dhibaatadiisa xallisa. Dadkeenna sida dabeecigaa u nool ayaa uga baahi badan talada dadka kale. Aynu u hoganno oo aynu gorodda u laalaadinno xaqa, ciddii doontaabaha sheegto ee. Waxaa jira waayihii jaahiliyadda nin ay Carabi afarta jiho ee adduunka ka soo beegsan jirtay oo ay dhibaatooyinkeeda kula soo eeran jirtay. Maalin ayay u yimaadeen saddex walaalo ah oo kula soo irkaday xallinta dhaxal maare loo waayey. Markii ay yimaadeen ayay ku yidhaahdeen, waxa aanu nahay saddex walaalo ah oo uu aabbahood uga dhintay hanti lixaad leh, waxaana nagu sidkan annaga walaal kale oo labeeb ah oo labadii xubnoodba leh, waxaana aanu kala garan weynay dhaxalka kii labka iyo kii dhadiga ka uu ku habboon yahay ee uu gelayo. Waxa uu ugu warceliyey, balan arrinkiina u daymo badiyo. Waxa uu u taagay teendho oo uu dejiyey, wuuna marti sooray oo uu soo dhoweeyey. Gabadhu shaqaysa oo habeenkii u soo jeeda oo baahiyahooda u qabatana wuu u xil saaray. Maalmo ayaa kasoo wareegay iyada oo ninkaas murtiilaha ahi aanu fikrad ku habboon qadiyaddaas ka helin. Markii ay sidaas muddo bilahay ku tagtay ayay gabadhii adeegtada ahayd u timi oo ay ku tidhi, martidaadan waxaan u arkaa inaad meeshan ku xidhatay, arrinkoodiina kama aadan shaafiyin, ehelkoodiina uma aadan dirin oo dhan walba waad seejisay. Muxuu yahay arrinkan aadan ilaa hadda xalka u helini? Inta uu qoslay ayuu ku yidhi, haddii aan anigu xal u waayey arrinka, adiguna xal u heli maysid. Waxay ku tidhi, ii sheeg bal adigu. Ilaahay murtidiisa waxa uu ku beeray abuurtiisa kuwa ugu taagta darane. Si uu isu dhaafiyo wuu garan waayey oo inuu u sheego wuu ku qasbanaaday. Si kadis ayay ugu sheegtay inaanu arrinkaasi weynaynba. Waxay u soo jeedisay haddii uu isaga oo taagan sida ragga u kaaji karo, dhaxalka ragga ayuu helayaa. Haddii uu fadhiga ku kaajo sida dumarkana, dhaxalka dumarka ayuu helayaa. Ninkaas murtiilaha ahaa aragtideedii wuu soo dhoweystay. Haddaba muhim maaha cidda talada ku siinaysa, muhim maaha cidda runta iyo xaqa kuu sheegaysa, muhim maaha cidda kula hadlaysa cidda ay tahay, ee muhiimaddu waa waxa lagugula hadlayo. War waxaan laguu sheegay wax xaqa ma yihiin? Gorodda iyo madaxa u laalaadi, wax baadila ma yihiin? Haddii uu kuu sheego waxaa baadilkaa, sheekha culimmada ugu weynaad qadarisaa, halkaa kaga tag. Ciddii kaaga ogaal badan ama kaaga aqoon badan ama kaaga mudan talada ay ku siinayso ama waxaan ay kuu sheegaysaa uu xaqa yahay, ka qaado adiga oon isqaadqaadin. Nebi Sulaymaan oo daafaha dunida ka taliyeyba guuguule ayuu wariya wacaaliya tale ka qaadanayeeye. Wasalaamu calaykum